Hambalyo ayaan leeyahay taageerayaasha kooxda kubadda cagta ee Manchester United meel kasta ay dunida ka joogaan. Caawa waxay gaareen guul weyn kadib markii kooxda Real Sociedad gurigooda ay keensadeen, islamarkaana dabcan ay kaga adkaadeen 4 gool iyo gool. Caawa waxay ahayd dabcan habeenkii ciyaartooyda Bortuqiiska. Bruno Fernandes ayaa saddex jeer shabaq soo taabtay. Goolka afraad ee kooxda Manchester waxaa dhaliyay ciyaartooyga lagu magacaabo Diogo Dalot, kadib caawin ka timid ninka lamarka sagaalaad Manchester u wata ee Hojlund la yiraahdo. Si kastaba ha ahaatee, tani waxa ay ka dhigan tahay in kooxda kubadda cagta ee Manchester ciyaartoygooda la yiraahdo Bruno Fernandes oo hadda uu sameynayo rikoor aan caadi ahayn oo ku aadan dhanka iyo penaltiga. Sagaal jeer ayuu ninkan marka la fiiriyo uu penalty ka marayaa UEFA Europa League, waana ciyaartooyda ugu badan ee history ahaan dabcan tartankan dhan sameeyey. Mana jiro cid kale oo sidaa marka la fiiriyo sameysay uu hadda uu sameynayo ninka lagu magacaabo Bruno Fernandes. Sidoo kale halkan waxaa dabcan marka la fiiriyo lagu qoro xog ku aadan ninka la yidhaahdo dabcan Diogo Dalot in muddo kadib uu noqonayo mid tartanka Europa League kooxdiisa gool u dhalinayo. Sidoo kale waxyaabaha kale ee saxaafadda ay falaqeeyeen, maadaama hadda ay ciyaarta dhammaatay, waxaa ka mid ah in caawa ay dhaheen waa habeenkii ciyaartooyda qaranka wadanka Bortuqiiska, sababtoo ah Garnacho waxa uu ciyaaray si cajiib ah. Sidoo kale dabcan ninka la yihahdo Bruno Fernandes wuxuu dhaliyey saddexley, sidoo kale Diogo Dalotna wuxuu dhaliyay gool. Caawa marka waxay ahayd habeen ciyaartooyda Portugal ay si fiican ciyaarta isugu soo muujiyeen, laakiin Garnacho ayaa ahaa mid ayaga ka duwanaa, balse ciyaarta si fiican asna marka la fiiriyo u ciyaaro, fursado kala duwan ciyaartan abuuray, assistina dabcan sameeyey. Real Sociedad way dadaaleen, laakiin nasiibkooda wuu dhaafin waayay kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Haddaba taageerayaasha Manchester waxaa halkan marka la fiiriyo rabaa inaan fariin uga diro ninka la yidhaahdo Hojlund oo nasiibkii dhan uu ka guuray. Hojlund dabcan biti ma hayo ninkan, waxaa la cunayaa gool oo maarkin oo aan caadi ahayn, macnaha qof ay isaga dhacay ilaa markiisba meesha cilada ay ka taagan tahay. Ninka la yidhahdo Hojlund oo Manchester goolka ay ka sugayso, bitigii dhan wuu ka dhamaaday macnaha. Qof hebel yani dabcan way ka dhamaaday maqli jirtay, Hojlund waa ku daayay. Manchester waxaa muhiima marka inay ciyaartooy lambar 9 ay raadsadaan. Zirkzee horta maba ahanba ciyaartooy loogu talagalay Manchester in dabcan uu u noqdo mid dabcan United oo kale koox inuu hogaamiye la rabo ma aha, ciyaartooysaas uma diyaarsano. Laakiin Hojlund oo 72 milyan kooxda u fadhiya, waxaa la arkay in marnaba marka la fiiriyo uusan ahayn ciyaartooy Manchester sii anfici kara, maadaama uusan wax saameyn ciyaartan ku yeelan. Dhowr kubadood oo dabcan gool la dhihi karana uu si doqonimaha kubadda u tuuray, isla markaana dabcan mar walba laga badbaadinayay. Sidoo kale mararka qaarna wuxuu ku garaacayay ciyaartooyda kale ee kooxda kubadda cagta ee Real Sociedad. Tani waxay marka la fiiriyo muujisay in kooxda kubadda cagta ee Manchester ay u baahan tahay in ay sameyso inay lamar 9 la soo seexdaan markuu dhamaado xilciyaareedkan. Sidoo kale caawa Casemiro ayaa si fiican u ciyaaray oo kubado badan ka badbaadiyay kooxda kubadda cagta ee Manchester. Waxaa sidoo kale si fiican caawa dabcan u ciyaaray ciyaartooyga lagu magacaabo Diogo Dalot oo asna kooxda kubadda cagta ee Man United ay taageerayaashooda aada u ammaaneen. Balse ninkii fadhiga looga kacay wuxuu ahaa Bruno Fernandes oo caawa si fiican u shitay garoonka masrax riyada kadib saddex gool uu ka dhaliyay kooxda kubadda cagta ee la yidhaahdo Real Sociedad. Sociedad waxay qaateen kaar marka la fiiriyo roose ah daqiiqadii 63aad. Garsoorka sidoo kale wuxuu dhiibay ilaa iyo marka la fiiriyo dabcan lix jaallo oo kooxda kubadda cagta ee Real Sociedad uu siiyey. Dhanka Manchester Unitedna ninka la yidhaahdo Dalot oo keliya ayaa qaatay jaallo iyo sidoo kale ciyaartooyga dhawaan soo gala ee Keller la yidhaahdo oo daqiiqadii 90aad ciyaarta marka la fiiriyo lagu soo diray. Si kastaba Manchester taageerayaasheeda waxaan leeyahay hambalyo.